Soomaalida ku maamaadaa dameer dabadii nin ka digay meel dhaantay ayuu waayey, maadaama 9 bilood dadkan loo digaayo ay diideen oo ay deegaan ka furaysteen. Arrinta dabdamiska iyo dadka laga raray aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, sababtoo ah dadkan kama laha dadka kale ee shacabka ah. 30 sano ee dheeraad bay ku jireen, dowladduna muddo 9 bilood ah haddaanay ka badnayn way u digtay. Waxaanay Soomaalida ku maahmaadaa ninkuu digay kuma dilin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Miicaad Saciid Cabdidhuux oo ku sugan caasimadda Soomaalida Xamar, waxa aan maanta ka hadlayaa arrinta dabdamiska. Idaacadda Himilo iyo wariyaasheeda qiimaha badanna waan soo dhoweynayaa. Arrinta dabdamiska iyo dadka laga raray aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, sababtoo ah dadkan kama laha dadka kale ee shacabka ah. 30 sano ee dheeraad bay ku jireen, dowladduna muddo 9 bilood ah haddaanay ka badnayn way u digtay. Waxaanay Soomaalida ku mahmaadaa ninkuu digay kuma dilin. Sidaa awgeed, maadaama wakhti badan la siiyey inay ku andacoodaan maxaa naloo raray iyo maxaa nalagu soo guuray ma aha.
Sax miya marka dowladdu in 9 saac oo habeenimo ay ciidan kor daadiso, booldoosna guryihii uu ku dhufato?
Waxay Soomaalida ku mahmaadaa dameer dabadii nin ka digay meel dhaantay ayuu waayey, maadaama 9 bilood dadkan loo digaayo ay diideen oo ay deegaan ka furaysteen. Waxa weeye tallaabada ay qaaday waan soo dhoweynayaa, waana ku saxanta.
Maxaa diiday dowladdu inay dib u dejin u samayso dadkan?
Dibdejinta dee dowladdu haddii ay dhul kale ay hayso way fiicnaan lahayd, dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed weeye. Laakiinse haddii aanay haynba dhulkiina waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka digayaa sida dadka qaar ay sheegayaan in meeshan dadka laga raray dad la mid oo shacab ah laga gado oo ay dadkaasi ku ganacsadaan. Taasi hadday dhacdo waxa weeye cawaaqib xumo weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo gudboonaan doonta ayay noqon doontaa. Laakiin sidai ay sheegayeen dhulku waa dhul dowlo, haddii dadkii dowladda magaranaysaayay u qaabilsanaayee dadamiska iyo howlaha ayago waaxdaas ay u ramaan oo ay sax tahay, haa waa sax. Laakiin haddii ayagu ay doonayaan musuqmaasuqaan, ceeb.
Dowladdu sida horey u ballan qaaday dadka waxay siinaysay dhulka ay siinaysaa halkoo ku dambeeyey?
Taas wallaahi waxay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo dowladda, in la weydiiyo. Laakiin hadda su'aashaad weydiisay waxay ahayd ma ku saxan tahay? Haa, dowladdu hadday u baahatay meeshan oo ay u baahan tahay oo dad kale aanay gelinayn, aanay siinayn, haa. Laakiin wixii tii kale hadday weyday waxa weeyaan waa wax iyada maqnaansa xaggeeda ku maqan.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.